Shacabka waddanka Yemen ayaa bilaabay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan kadib markii lagu dhawaaqay in ciidamada iskutagga Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba ka baxeen gudaha waddankaasi Yemen. Ciidamada waddanka Imaaraadka Carabta oo tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Yemen qaybo ka mid a waddankaasi ku sugnaa ayaa isaga baxay halkaasi markii uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan iyaga iyo Sacuudi Carabiya. Dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Sanca ayaa bilaabay in ay dhigaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen in ay maanta tahay maalin guul ah. Shacabka ayaana ku qaylinayay erayo ka dhan ah dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Yemen ayaa hadda waxay wajahaysaa marxalad kale oo siyaasadeed kadib markii ciidamada Imaaraadka Carabta oo galaangal xoogan ku lahaa doonayeen dhismaha koonfurta Yemen ayaa waxaa hadda ay isaga baxeen gudaha waddankaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay beegsatay maraakiib laba ah oo ay iska lahayd dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku sugnaa dekadda Mukalla, waxaana ay dejinayeen gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidamada koonfurta Yemen. Laakiin si kasta ha noqotee, beegsigaasi waxa uu soo dedejiyey in dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ay taageeraan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay ku dhawaaqdo in dowladda Imaaraadka Carabta si deg deg ah ay kaga baxdo oo sharciyad ah gudaha waddankaasi Yemen. Bixitaanka ciidamada kadib waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay dhigayaan oyna ku diidan yihiin markaasi arrimaha jira, waxaana dadka shacabka ah maanta ka muuqda shucuur kala duwan iyaga oo ku qaylinayay erayo ay liddi ku ah Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale dowladaha kale oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay baabi'iyaan dalka Yemen. Si kasta ha ahaatee, dalka Yemen ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid siyaabo kala duwan ay ugu lug lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto dowladda Iiraan, dowladda Imaaraadka Carabta oo daaha gadaashiisa ay ka taagan tahay Israa'iil, iyo sidoo kale isbahaysi kale uu hogaamiyo dalka Sacuudi Carabiya. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay imaadeen kadib markii halkaasi dagaalo sokeeye iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka dhaceen. Laakiin Sacuudigu waxa uu sheegay in arrintaasi ujeedka ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay badbaadinta dalka Yemen iyo sidoo kale in la ilaaliyo ammaanka qaranka Sacuudi Carabiya. Waxaana boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in aysan marnaba suurtagal ahayn in xaaladaha guud ee jira lasii fiirsado, iyada oo sheegtay in tallaabooyinka ay qaaday ay ahaayeen kuwo ay kaga dan leedahay sidii loo ilaalin lahaa ammaanka dalkeeda. Ciidamada Imaaraadka Carabta ee isaga baxay dalkaasi ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen joogitaankooda gudaha waddanka Yemen oo in muddo ay ku sugnaayeen tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay ku soo aadayeen in dowladda Imaaraadka Carabta hadda ay siyaasadeeda hoos u dhacday. Si kasta ha ahaatee, banaanbaxyada dadka shacabka ay dhigayaan ayaa waxay yihiin kuwo muhiimad gaara siinaya xaaladaha guud ee jira ee hadda ka taagan gudaha waddanka Yemen. Waxaana hadeertaan kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda shacabka ah, dowladda caalamku aqoonsan yahay intaba ay yihiin kuwo siyaabo kala duwan uga talinaya qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Yemen. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.